Odaygu shalay siduu yidhaahday.
Su-aashaasaa weydiinaya Faa'iiso, ma taqaanaa intaan ruudka gelin, muudka gelin runay?
Ay tiri Ma aqaan bay tiri.
Ma aqaan bay tiri, ma aqaan.
Wareere, faa'iisadan uu ninkan ku waashay muxuu ahaa?
Ikaadi.
Culow.
Ikaadi haddaba, ninka la yidhaahdo Colow, ikaadi. Horta waxaa jirtay shalay inuu yidhaahday anigu waxba kama ogeen gabadhaas inay nabarra qabtay iyo in la dilay iyo dilkeeda iyo nabarrada ay qabtay midna ma arkin. Gabadhaasina mar walba way xijaabneed oo ma arki karin inuu yidhi. Laakiin waxaa jira caddaymo sheegaya in farmashiga, maxaa la dhahaa, cusbitaalka Shaafici la yidhaahdo inuu asagu daawada ay sheegaysay ay dhinta inuu isagu kasoo qaadi jiray oo daawada isagu uu kasoo qaadi jiray dhakhtarkaas. Qolada dhakhtarka Shaafici xataa kiiskan wax way ka ogyihiin, wax badan bay ka ogyihiin, sababtoo ah isaga daawooyinka iyagu ka qaadan jiray. Weliba si bila ah bay lacagta uga qaadan jireen oo yacni way
Waa kuma kaasi?
Odayga.
Odayga.
Odayga de ciyaalka, ha, odayga ciyaalka dhalay. Daawada ay dhinta ayaa gabadha lagu dhayeyey ay lahayd, daawaan ku dhayeyey, dhabarka ugu dhayeyey ay lahayd, asagaa daawada soo qaadayay. Daawada see usoo qaaday?
Magaciisa ma sheegay farmasiga?
Farmashiga maaha, waa dhakhtarkan Shaafici la yidhaahdo.
Oo dhakhtar Caalami ah.
Shaafici. Shaafici farmacy waa waxa weeye, dhakhtar ma ahane, waxa weeye waa Xarun wey, waa farmashi wey, waa xarun wey.
Ma farmashi ba?
Shaafici farmacy waa xarun wey.
Haddaba xaruntaas inuu daawada kasoo qaadan jiray oo isagu gacantiisa uu daawada kusoo qaadi jiray, haddiisan ogeyn gabadha inay nabarra ku yaalaan oo gabadhu ay xijaabnada uusan arki jirin, daawada ay dhiintaan yuu u geyn jiray? Marka ila daawada ay dhiinta iyadu waxay tirahday daawada ay dhiinta iyo anaa ku dhaqi jiray. Markii la weydiiyey ma dhakhtar baa tahay, maya bay tirahday, laakiin daawo ay dhiinaa nabarrada u marin jiray, nabarradana waxaa ka soo saaray ushii aan la dhacayey. Asaguna daawada isagay u diri jirtay. Isagu miyuusan weydiinayn daawada ay dhiinta ayaa marinaysaa?
May, midda kale mid baan idin sheegayaa.
Waxbuu ka dilay kiiska wax badan buu ka ogyahay.
Angolo, mid baan ku sheegayaa. Hadda Faa'ise waxay tiri odaygu markii gabadha ay tiri ee deriska oo gurigan yaa lagu dilayaa, gabadha yaa la dilayaa, naagtaa soo booday waxay tiri naanaga aamus. Odaygana wuxuu yidhi meelme ilmaha eebsanaya. Okay, odaygana shalay maxkamadda wuxuu ka yidhi maba ogeenba saddexdii bishaa guri ugu dambeysay maalintii la ii yeeray oo la yidhi habeenka gabadhiiba xanuunsan baa u imidba. Marka odaygu waa beenlow, kiiskan waxbuu ka ogyahay.
War waa beenlow, odaygu waa beenlow.
Cid isweydiinaysa ma jidho taas waa si Cabdiyo.
Waayahay. Wadhow, horta arrinta kale aan rabo inaan ka hadlaa waxay tahay, horta islaanta carruurteeda waaweyn inta qaangaadhka waa in la toogtaa. Inta qaangaadhka.
Ama waxba ka ogeyn de
Kuwa waaweyn, kuwa qaangaadhka inaad way ogaayeen. Carruurteeda qaar baa qaangaadha soo maha? 13 bay dhasheen. Ka ugu weyn meeqa sanuu jiraa?
Wallahi hadda anuu garamay, laakiin dee irida markii la furayay waa ujeeday adoo.
Kan ugu weyn 23 buu jiraa, wuu cararay gabadha markii dhakhtarka loo qaaday intaan.
Hadda fiiri, marka
Cunugaas kuma jirin. Cunugaas ma waxaa la yidhi cunugaas waxaa la yidhi meeshu waaba ka cararayba hadda ka hor naagta Oromada markii gubtay buu ka cararayba.
Yaxbulow, Yaxbulow, yaxbulow.
Ka qaban waaya arrinkaas. Carruurta
Gabadha noo weydii meeqay jireen carruurteedu kuwa waaweyn meeqay jireen, meeqa sanaa ugu weynaa?
Maqlaysaa?
Carruurta dembi male miya Cabdiyo, laakiin de waa in la wareysto waaye.
Yaxbulow.
Saa dhan sii daabay ha.
Aada yaxbulow, meega nasiib, maxaa qaldan? Fiiri, Miya Cabdi baan la hadlayaa. Miya Cabdiyo, wiilka hadda dhagaxa saaran oo shalay la dilay baa isku reertihiina walaala, kaas xaquuqu raadi.
No, no, no,
Markaa leedahay carruur saqiira
War naga deji, war naga qabo, war naga qabo, war naga qabo.
Runay, runay, ceebde runay.
Bal fiiri.
Runay, maxaa jira?
Deji dee yaxbulow, inaadeer naga qabate waxaan adaa nagu soo saaray.
Runay, ceebde runay. Runay.
Waxaa ciyaalada nagu fasaxday Biyada.
Baa lagu keenaya ceeb runay, ceeb runay, see waxa u jira runay.
War maxaa qaldan yaxbulow?
Sii daa miya Cabdiyo ma
Acuudu billah. Anyway, warheedhe, waxaa jirta horta carruurta inta yaryar in la badbaadiyo oo maxay ahayday bulshada laga dhex saaro oo ay dowladdu meel sayfa geyso baan qabaa. Oo carruurta yaryar naftooda halis bay ku jirtaa. Waxaa dhici karta in dad gadoodsan inay weeraraan oo ay taargetka bartilmaameysadaan oo carruurta ay dhibaatooyin u geystaan. Markaan waxaan qabaa carruurta inay dowladdu la wareegto, inaan xataa faamil kale ama reero kale oo aan mataqaan oo qaraabaha aan iyagana lagu wareejin. Waxaa laga yaabaa reeraha kale ee qaraabada ay lagu wareejiyaan inay iyagana dhibaateeyaan. Waan qabaa in mataqaanaa dowladdu gacan ku haynta carruurta iyo mas-uuliyadda carruurta ay la wareegto oo uu maamulku la wareego. Dilkana in lagu degdego anuu ma qabo. Waxaan qabaa kiiska si qoto dheer in loo baaro, waqti la siiyo, la ogaado dadkii fideoyada loo dirayey. Waan la qabaa raggii fikirkaa soo jeediyey. Looyarka gabadha u doodayey, gabadha looyaradda ee sawiradeeda lala yaacayo, Enaafa maaha, hataa yani dhaqaalo fara badan laguma bixin baan u malaynayaa. Waxay u baahan tahay gabadha Sabrina qareenno waaweyn oo kiiska wakti badan geliya bay u baahan tahay. Dad baa jibaysnaayo shalay oo dhan, maxay ahayday, sawirada looyarada la yaacayey, qareenkaa la yaacayey oo lahaa shaqo fiican bay qabatay. No, ma qaban shaqo fiican. Ordayo, qaabka qareennadu u shaqeeyaan ama looyarainta caalamka u shaqeeyaan, ordayo soo fiiriya. Waxay u baahan tahay gabadhan qareennada u doodaya inay tiro laba iyo saddex ay ka bataan oo ay maxkamadda yani ka soo qaadaan caddaymo rasmiya ay keenaan oo maxkamaddu ay ku qanacdo. Laakiin hal qareen baa gabadhani si xataa lacag kamaysan qaadan, shaqo fiican waa qabatay, xataa mushaar kama qaadan oo si mutadawacnimaa bay u gashay hawsha oo u bilowday. Laakiin waxaa loo baahan yahay qareenno waaweyn oo lacago fara badan lagu bixiyey inay kiiskan soo farageliyaan si loo helo dembiilayaashii saxda ahaa ee arrintan ka dambeeyey. Weli gabadhu kamaysan dhawaajina. Waxyaaba badan baan qareenka ee gabadha u doodayay Sabrina aan hadalladeeda kala soo baxay. Gabadhu kamaysan dhawaajin cidda fiidiyoyada loo dirayey, yaa ka dambeeyey. Wax su'aalaa maysan weydiinayn odayga dambiilaha, wax su'aalaa ma weydiinayn. Qareenkuna waa inuu su'aalaha uu waqti u helaa uu ku weydiiyo labada qof ee eedaysanaha.
Way dhiman tahay miya Cabdiyow? Doodu maanta unbaa la furay. Gabadha arbay gabadha ahayd.
Waxaa kaloo yani meesha iga muuqday waxyaabo badan oo isku dhex yaaca. Loo baahan yahay yaan la jibboon, jibbadu ma fiicna. Kiiska gabadha Sabrina baa lagu jiraa, looma dabaaldegayo farxad iyo dabaaldeg iyo reynreyn. Dad waxaan shalay u jeeday dabaaldegaya sidii in la keenay gabadhii, maxay ahayd, ee dhibanaa ahayd ee dhimatay ee marxuumadda ahayd, kiiskeedii xoogga la saar lahaa, la focus garayn lahaa. Waxa focuskii iyo attentionkii oo dhan wada qaatay gabadhii looyaradda ahayd. Waxaa loo baahnaa in attentionka iyo maxay ahayday buunbuuninta iyo hadalhaynta faraha badan ee baraha bulshada ka socda inay Saabiriin hesho. Ooma baahnayn qareen dooday, qareenku waajibaadkiisu gudanaya. Waxaan kaloo u jeeday dad badan oo qareenkii eedaysanayaasha u doodayey dhaliilayo, caayaya. Shuruucda caalamka wax ka soo barta, qaabkay maxkamaduhu u shaqeeyaan wax ka barta. Qareenku waa in qofka eedaysanaha loo helaa qof difaaca. Hadduusan jirin qof difaaca ama maxay ahayd qareen u doodaa, meeshaa sharci kama jiro. Ninkaasna yaan la dilin. Dad baa dil ugu hanjabay oo lahaa hala dilo eegaygu dhalay. Marka yaan lala yaabin oo aan la dhihin muxuu ugu doodayaa ee dadkii dhibaatadan geystay. Wuu u doodayaa, waayo waa shaqadiisu waxay tahay wey inuu u doodo, waa sharci. Ha, marka in yani qareenka la aflagaadeeyo ama mataqaanaa la dhaliilo ama marka
Mid baan ii sheegayaa.
Waxaan kaloo kusoo gabagabaynayaa, Yaxbalow, arrintan kusoo gabagabaynaya waxay tahay warkiiska gabadha yar yaan la qabiilayn oo qabiilkaa laga daayay iyo maxay ahayday dadkan meelaha kale ula ordaya ee la yaacaya leh, maxay ahayday, qofkii kiiska ka hadlaba reerkiina aad reerkiina uma baahna Saabrin. Saabrin Soomaaliya oo dhan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay cadaalad inay hesho. Uma baahna cid tuubaraac ka dhiganaysa gabadh yar oo dhibatay maamul ugu tuubaraacaysaa ma jirto. Qof bilaadamiira unbaa tuubaraac ka dhigan karaa bilaa arxana.
Miya Cabdi?
Marka waxyaabahaasi waxay koosgarayn karaan in kuwo badan oo u doodaya, waxay sababi karaan inay soo baxaan kuwo badan oo u doodaya islaanta dhibaatada geysatay, ay yidhahdaan oo kiiskii waaba tuubaraacba, Puntland baa loogu dan leeyahay, okay, naagta lamaba dili karaba.
Hadda lehna ma jirto. Saabiriinna Allah u naxariisto. Maanta shalay waa sax gabar reer Puntland ah oo Daarooda Majeerteeno Cumar Xamuud ay ahayd, laakiin maanta waa marxuumad weye. Maanta qabiil ma lahan, reer ma lahan, deegaan ma lahan, maanta waa marxuumad weye. Allah u naxariisto.
Hangolow, Kuwa ku doodaya, fiiri, Hangool iyo Yaxbul baa idin weydiinaya.
Marka Inaad maanta qabiil ma aysan lahan qabiil.
Kuwa ku doodaya. Fiiri.
Dunida joognaynu qabiil leenahay, laakiin qofka hadduu dhinto qabiil ma lahan. Maanta waxa weeye Allah naxariisto.
Maya, wax su-aal baan idin weydiinaya.
Gabar walaasheena oo dhimatay weeye. Marka cid ku doodaysana ma jirto. Kuwa ku doodayaana waa khaldan yihiin.
Kuwa ku doodaya, su-aal baan idin weydiinaya. Kuwa ku doodaya oo yani qiilka u raadinaya leh Puntland baa loogu tuubaraacaya kiiskan, waa in mataqaana meel walba dhimasha ka dhacdaa, meel walba.
Waa dood gaban, ya Cabdi.
Fiiri, Ma sababi kartaa? Soo ma keenayso in group kale oo maxay ahayd difaacaya Yaxbul, xataa qolkiisa xalay waxaa saarnayd qof dumar oo u doodaysa islaanta dilaaga Dhibaatada geysatay.
Ma saarnay. Goorma Annaga goormee qolkeena u saarnay?
Aaway Mrs Heblaayi, gabadhii u qornayd ee lahayd waa habar.
Mi Cabdiyow, mi Cabdiyow, adigu waxaa ka hadlaysaa.
War Gabadhii xalay kuu saar, shalay galab kuu saarnayd ee lahayd waa habarartay, way waalayd.
Mi Cabdiyow.
Maalin hore ahayd taas, mi Cabdi.
Mi Cabdiyow.
Ma maalin hore ahayd?
Qof difaaci karaa.
Ninka ikaadi, wax bulo ikaadi. Mi Cabdiyow horta.
Raacinaya mi Cabdi aniga.
Okay, kilibka xalay iga soo horbaxay, kilibka xalay iga soo horbaxay.
Maalintii ugu horreysay ahayd, maalintii ugu
Horta ikaadi, ninka la yidhaahdo Mi Cabdi aan rabaa inaan hadalkaas mid ka idhaahdo. Waxaa jirta, halow, halow, ikaadi, halow, ikaadi. Mi Cabdi, horta waxaa jira dad badan oo isku dayi doona inay qabiil ku difaacaan si kiiskan, sababto ah waa dadka iyagu ku jira ama qofkii ku jira. Anu waxaan aaminsanahay qofkaasi waa qof asagu kiiskaas qayb ka ah. Dadka xataa mudaharaadaya oo shalay wax jejebinayay, waxaan qabaa dad badan oo waxa weye mudaharaadkaas shalay soo abaabulay inay yihiin dadka kiiska ku jira, sababtoo ah waxa dagaal iyo loo samaynayo rabshado, waxa loo samaynayo in guryo la burburiyo, baabuur la jajabiyo, meherada la dudumiyo, laamiyada la xiro, la qayliyo.
Waxaas waa khalad, waa khalad.
Waxaa keenaysa dad waxaa jira doonaya inay kiiskaasi iyagu ku jira in kiiskaa lasoo afjaro, gabadhaas la toogto, tana la aaso, kiiskan halkaa lagu daboolo oo iyagu ka mid ah baa jira, oo waxay samaynayaan rabshado samaynaya. Maalin waxaan qabaa dadka mudaharaadaya xataa in cag lagala daalo ee guryahooda lagu celiyo. Wax mudaharaadi kale ma jiraan. Qofkii isku daya kiiskan Puntland baa loola dan leeyahay iyo Bajarteen baa loola dan leeyahay iyo waa qabyaalad soo geliya kiiska gabadhaasi shalay, waa sax, gabadhaasi reer iyo qabiil bay ahayd, laakiin maanta Allahu naxariisto, gabadhaasi waa reer akhraad, waa inaga hooseysa. Allahu naxariisto, qabiil ma lahan. Qofku markuu dhinto baa qabiil ku dambaysa. Hore inoo wada.
Middaa inii sheegaya, colo ogsiina, middaa inii sheegaya, wax qabiil la dhaho ma jiro. Qabiilkaa naga dhiga. Saabiriin cadaalad bay rabtaa, cadaaladeeda way helaysaa. Qabiil qabiil iyo qof baa saas wixii la yimaado waa dad erab daba dhaqan xun. Mida kale, miya Cabdi oo goor baa usoo qarxisaa, anaa fuusa usoo riixaysaa, baasar baa tahay, taasna waa ka dabtegaya.
May Kilibka xalay iga soo horbaxay.
Waxaad maalinta ugu horreysay ahayd naagta la qarinayay, fiyo ma soo bixin. Midda kale, gabadhan Saabiriin ah kiiskeeda qofkii qabiil la yimaada kiiskaa lug buu ku leeyahay. Waa wasakh wey, erab darrada ha lagala taga dadka. Wax qabiil la bataati ma jiro. Saabiriin gabar Soomaaliyeed bay ahayd, Soomaaliya ka dhimatay, Soomaaliya dhan baa la dareena, Soomaaliya dhan baa u doodaysa. Intaa ogaada.
Ha, war ma qaataan garad.
Wasakh baa tiin sii daa colow.
War horta waan salaamayaa. Waxa weeye Mi Cabdi haddeer qodob uu ka dhawaajiyey baa jira, laakiin waxaa kala jira qareen iyo lawyer baa kala jira. Xeer ilaaliyo iyo lawyer baa kala jira. Xeer ilaaliyuhu waa qofka maxkamadda jooga, waxa weeye kiiska bandhigaya, faahfaahinaya qaabkii ummadda.
Yaxbulow, live goolka wax soo saar, live goolka waad ilowday.
Miya Cabdi iga xishoodee, miya Cabdi iga xishoodee, saaxiib macna.
Cabdi kiiskan Isagaa uga
Iga xishood, kiis baa ka hadlay. Adaab kiiska daboolaya, maxay tahay?
Meesha maxay tahay Miya Cabdi tuugsigu ka bilaabay?
Miya Cabdi Muud galdee, miya Cabdi iga xishoodee, saaxiib garaad, maxaa kaa khaldan?